Soomaaliyey, xukuumadda maanta jirta yaana lagu hadlayn. Xukuumadda maanta jirta afka ka dhowri mayno. Waxaanu ognahay oo wara isa soo taraya iyadu inay garab ku siinayso Somaliland duqaynta Laascaanood.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qodobu aad caawa aad buu xiisa badan yahay. Qodobada aan dul istaagi doonana waxaa ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Cali oo sir badan caawa qarxiyo bannaanka dhigay. Waa dul istaagi doonaa, waana falaqayn doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa Cabdiweli Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-isul wasaarihii hore Soomaaliya, oo maanta ayaamahanba xal ka dhex waday Puntland iyo shaqaaqadii ka dhacday, iyo maanta statementigay soo saareen iyadana waa dul istaagi doonaa, falanqadaan gelin doonaa. Waxaan kaloo ka marnaa dul istaagi doonaa shirka Xamar ee Xasan Sheekh Maxamuud ku raadinayo culayska ku dejinayo oo taageerada ku raadinaya qabaa'ilaadka, ayadana waa dul istaagi doonaa. Si fiicanna waa uga hadli doonaa, fartana barta bugta waa ku godi doonaa. Aan ku hormaro Garaad Jaamac Garaad Cali, xafidullaahi ama weliyullaahi baan dhaho, halgan lafdhabarta halganka Sool ayaa caawa galabta wuxuu qarxiyey sir weyn qarxiyey. Waxa uu sheegay, aniga xaggayga sir kama ahayn, laakiin bulshadayda baan kala barkood ka dhaadhicin waaye. Waa ka dhaadhiciyo, waa u sheegay oo u sheegay u sheegay iyadoo markhaanti leh, ee haddana niman siyaasiyiin oo Xamar laga soo diray oo halkay Xamar ku sida Xasan Sheekh Maxamuud oo baa haddii alla ku roya Laascaanood ayagoo juwaan Xasan Sheekh ku jida dha iigu soo siiyey. War juwaanka afka, war juwaanka afka ka xir, war tina caddow juwaanka afka ka xir, war gaagaabow juwaankan Xasan ku jiro afka ka xir, war ninka la yihahdo Macali Gaabow juwaankan Xasan ku jiro ka dhex qaada meesha nag. Xasan waa qurux badane, halganku nagula jira, Xasan wuuna aqoonsanaya. Haye, tuugadii Xamar ka timid ee Tima Cadda ka mid yahay, Gaagaab ka mid yahay, muxuu ahaa, Caligaab ka mid yahay, ee danlaydahay calooshuqaystayaashii iyo Garaad Jaamac Garaad Cali yaad aaminaysaan? Yaa artiya u aaminaysaan? Aniga haddaa aamini wey yaa aragteen nimankaa ilma adeegtiisa nin dhalinaya ay aragteen. Garaad Jaamac caawa intaa idiin sheegi jira ma idiin sheeg. Halganka Laascaanood cidduu ka socon laayahay oo hagardaamada ku ah, madaafiicda ku soo dhacaysa Laascaanood halka laga hago inay Muqdisho tahay ma ogaateen? Inay Xasan tahay ma ogaateen? Garaadku in badan buu aamuso xishoodoos lahaa, waa asgaranayaan waxaaniye inuu caawa qarxiyo. Mataqaanaa waxa ku kalifay dheriga maxaa karka keena? Dheriga karka maxaa ka keena? Garaad Jaamac Garaad Cali oo hadlaya wuxuu yidhi sida tanu yidhi, dhegeyso.
Soomaaliyey, xukuumadda maanta jirta yaana lagu hadlayn. Xukuumadda maanta jirta afka ka dhowri mayno. Waxaanu ognahay oo wara isa soo taraya iyadu inay garab ku siinayso Somaliland duqaynta Laascaanood. Waxaanu ognahay adduunkii dhaleecayn lahaa ee wax ka qaban lahaa inay hor taagan yihiin oo leeyihiin annaga xal u wadna. Waxaanu caddaynaynaa xal ay wadaan inuusan jirin. Waxaanu caddaynaynaa wadahadal socdaa inuusan jirin. Waxaanu caddaynaynaa sida dowladdu ay wax ku wado inaan nabad iyo heshiis laga helayn.
Waxba qarsan mayno iyo in badan baa hoos u hadal. Waa oday weyn, nin weyn iyo umulisaba siday wax u og yihiin waxuma sheegaan, siday wax u og yihiin waxuma sheegaan. Intaas horaa idinkugu sheegay qaybtiin waxaad ii arkayseen idinkoo Timacadda leefleefaya, gaagaab leefleefaya. Waxaad ii arkayseen nin nimankaas siyaasad ku dhaliya ii arkayseen. War anigu siyaasadda markii Puntland iyo Xamar la yidhahdo xagga idhi, laakiin markii Sool ay joogto siyaasad iyo ayadu waa kala mamnuuc, waa furin dagaal wey, dhiig baa mulacyeynaya, waa meel haddii alla kuriyo halgan ka socda wey, siyaasadda ma gasho. War danteenna yaa ah? Danteenna waxaa ah qofkii nala caloola, qofkii hiil la tari kara, xataa kaan hiil la tarayne naga aamusa waxyeeladiisa, xataa abaal baan u haynaa, abaal baan u haynaa. Midkaa isagoo waxna yeeli kara aan waxnana tarin waxnana yeeline dhinac noo dhaafo naga aamusa, abaal baan u haynaa, abaal raagaan u haynaa. Weli siyaasiyiintaan la hadlaya, siyaasiyiinta dhalinyarada leefleeftaan la hadlaya ee halganka ku soo xoqxoqda ee dabada usoo gelgelisa, barta dadka, dadka barta, siyaasaddana u dhug lahaado, madaxdiinana adeeca.
Ninka la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Cali inta uu idiin sheegay weeye xaqiiqadu. Garaad Jaamac kaliya ma sheegin, horay waxaa u sheegay horay Cali Khaliif, Allah u naxariiste, nin aan moodi jiray oo laga dhaadhiciyey waa inuu Majeerteen necab yahay laga dhaadhiciyey. Kadib aan dib ka ogaaday nin balaaya heshay oo balaaya muska u fadhiisatay oo reer Hooley muska u fadhiisteen. Halkaasna Xasan buu waa la hadlo, wuxuu yidhi: "Hooy dhegaysta." Khudbadiisi waa raadin ka dhan Google ku jidha. "Hooy dhegaysta," buu yidhi, "Soomaaliya Hargeysa lagama kala goynayo ee Soomaaliya meesha laga kala goynayo waa Muqdisho. Meesha urur Samaaluhu, xarunta urur Samaalaha ee Soomaaliya laga kala goynayo waa Muqdisho." Maantana ayadoo faahfaahsan, caddaymaheedina wadata, xogogaalkii weynaa oo mulusay nin weyn say wuxuu ogyihin waxma sheegaan maqli jire, xogogaalkeedii iyo maanta halgankaa lafdhabartiisii waatuu maanta ku dhawaaqay. Waa Garaad Jaamac Garaad Cali waatuu maanta ku dhawaaqay. War Xasan waa ninkaa, war ninkii Xasan leefleefaya iyo kan Muuse leefleefaya ina koore kala weeye. War aan iska fogayno haddaan halgan ku jiro, haddii kale soo maaha haddaan aan isla meeraysano, aan isla meeraysano. Qodobkaas halkaasaan dhigay, Xasanna halkaas iga yaalla ka roo laga saar. Qodobka aada xasaasigu ah ee Xasan oo soo laabanhaya, Cumar Cabdirashiid iyo ninka iyo Cabdiweli Cali Gaas baa maalmahanba waxay lahayn xal baan keenaynaayo. Wafdi bay ahaayeenoo Garow way yimaadeenoo waxay dhaheen shirkii isimada horta waa isu keeni waayeen. Labadii isin, isimadii bari jiray iyo kuwii Nugaaleed, horta waa la isu keeni waaye, la kala qusay. Meeshii wax ka dhaceen oo Garowa ahayd oo Aaranjaan ku birinbirqaysay, dadkana ku laysay, isimadii kaloo yidhi imaada, isinkii islaan waa Islaan Ciise, Islaan Maxamede iyo Boqor Burhaan, Boqor adiyaal ku raya, Boqor Muuse, waxay isku qabsadeen guddoonkii, anaa shir guddoominaya iyo anaa shir guddoominaya. Maalina dhaweyna waa idin sheeg, maalina dhaweyn waa idin sheeg. Aaranjaan islaankay baryeen: "Islaanow, maanta boqorku waa noo hiilinayaa. Islaanow, boqorka mucaarad weeye, isku doon baan saaranahay, guddoonka u daabay," dheheen. Islaamkuna wuxuu yidhi: "Maanta hadday imadho halaq mareen baan noqonaya, halaq mareen halkaasa xalaqu maraya." Ilaah bay ka tahay, Allay ka tahay. Boqorkii bay u tageen, Cabdiweli Cali Gaasiyo Cumar Cabdirashiid: "Boqorow, kaalay, hawsha wax ka qabo, nimanka isku dan baa tihiin." Adu wax kasta u sheegay, ninka u sheegay. Ilaah bay ka tahay. Maanta hadduu Garowe Islaan Bashi islaan muxuu ahaa, Islaan Ciise oo Islaan Ciise Maxamuuda hadduu Garowe igu xukmiyo ama igu bahalkiyeeyo, igu guddoomiyo, anoo boqorkii Daarooda, wallaan kaba dambe laysaaran biyo, kaba dambe wallaan laysaaray kaka waa iga xayuubsanaya, waa iga boqornimada inaan siiyay noqonaysa. Horta saldanada adeeraday isku haystaan ayaa shirkaasi u dhicisoobay. Horena waa idinkugu sheegay. Odayaashii marka waa xalliyay isdheheen, odayaashii waxay xal moodeen bay soo saareen. Waa labadii ra-iisul wasaare oo maanta tegey. Waxay soo saareen wax aniga Ayuub ahaan markaan fakeray, waa aniga Ayuubade, qodobo isburinaya. Maxaa ka mid a marka qodobada? In badan dhowr ismeeti bay ahaayeen, in badan dee way wanaagsanaayeen. Nabadda ha laga shaqeeyo, diyaal kuroyo, horumarka ha laga shaqeeyo, halganka ha la aado. Qodobadaas dhan way ugu mataleen qodobo nasaba, laakiin qodobo isu kay qaban waayey baan meeshii ka arkay. Laga yaabay idinku inaa ila aragteen. Waxaan arkay waxay dhaheen dastuurka lama furi karo, ha la joojiyo. Kow, doorashada xildhibaanada one man one vote ha lagu soo dooro oo yaan dib lagu laaban qabaa'ilkii, yaan lagu laaban. Waa labo. Sagaal muxuu ahaaye xisbiyada sagaal xisbi ha laga dhigo, saa ha loo sii daayo. Waa saddex. Dastuurkana yaa la furi. Intaa waxaa sii dheer, popular ha la galo oo qof kastoo xataa issharaxi kara, ama madaxweynaha raadiye ama baalka ha raadiye, isagoo xisbi ku jirin ha issharaxo. Inta waa fikir wanaagsan oo fikir siyaasiya wey, laakiin waxaa isu kay qaban weyday dastuurka yaa la furi. Dastuurkan Faroole hoolay uu qoray waxaa ku yaala saddex xisbi keliya, saddex xisbi inay tartami karaan. Daniilo dastuurka waxaa furayaa wuxuu u yidhi Maadaama saddexdii ugu cadcaddaa Cismaan Xamuud noqdeen, asagoo isla waxa shaati u geli oo ummadda ka qurxi, ummadda kale xisbiyadoodii ku soo daro, xisbiyo xataa haddaysan lahayn u samee, isagoo isle buu yidhi shan xisbi baan ka dhigaya. Dastuurka in la furo marka baa looga bixi karaa saddexda Cismaan Xamuud, ila Cismaan ayagaa shaqaystay oo xisbiya sii samaystay, dadkan kale waa saxeexdeen. Dastuurkii marka haddaan la furin oo nimankaan dastuurkaan la furin bay dheheen, sagaal xisbina ha la fasaxo. Dee isku waaye, anigu iswaafajin waayey. Waxaan u arkay sambuus afargeesa in odayaashu noo dhiibeen. Sambuus afargeesa baan u arkay oo laleeyahay Daniyo xagga qaniin, Isnimado xagga qaniina, Aaranjaano xagga qaniina, halkaa ridoo dambana shacabku u haray sambuuskaas inay dheheen baan u arkay. Sababtoo ah dastuur xisbiyadana sagaal laga dhigo, dastuurka yaan la furin, waa isukay qaban weyday. Ummadana waa ila domaynayaaye. Qodobkaas sidaasaan ku rogay, sambuus afargeesaan u dhigay. Haddaan si kale u dhigana, Caydiidna gar leh, Calina garlana.